الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 246 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: alam tara, miyaanad ogeyn oo aqoontaadu aanay gaadhin, Nebi Maxamedow, ilalmalay, kuwii mudanta ahaa ee min bani Israa'iila, reer banu Israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusa, min bacdi mowti Muusa, Nebiyullaahi Muuse intuu dhintay dabadii, id waktii qisadoodii iyo warkoodii miyaanu ku soo gaadhin, id wakti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyi lahu bacth, nebi u sugnaaday ayaga ay yidhaahdeen noo soo saar oo noo cayin oo noo magacow melikan boqor, nuqaatil aan dagaalanna fii sabiilillaahi, Ilaahay jidhkiisa aan u dagaalanne. Qaala wuxuu dabeetee nebigu ku yihi: hal casaytum, ma mudantiin oo ma laga yaabaa, in kutiba calaykum alqitaalu, qitaalka iyo dagaalka haddii laydinku faral yeelo, laydinku waajibiyo, anlaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin oo aad dagaalkaa iyo jihaadkaa geli weydaan, ma laga yaabaa? Qaaluu waxay dhaheen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, allaa nuqaatila, ee aanaan u dagaalamaynin, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa maxaanaan ugu dagaalamaynin, walxaal qad ukhrijnaa, nala saaray oo nalaga fogeeyey, min diyaarinaa, daarahayagii, wa abnaa'inaa, iyo awlaaddayadii iyo carruurtayadii nalaga saaray, maxaa noo sugnaaday ee aanaan u dagaalamaynin? Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: falamaa kutiba, markii lagu faral yeelay, calayhim korkooda, alqitaalu, dagaalkii, tawallow, waa jeesteen, ilaa qaliilan minhum, in yaroo ka mida mooyaane. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, waa mid og oo la socda, bildaalimiina, daalimiinta Ilaahay mid og oo la socda weeye. In badan Qur'aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaa ambiyadii iyo qisooyinkii iyo arrimihii dhex maray ummadahooda, taasoo dhinaca nebigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam tasliye iyo sabirsiin uga ah iyo adkaysiin, dhinaca kalena mu'miniinta waxay u tahay iyadoo loo tilmaamayo wixii wanaagsanay ay ummadahaasi sameeyeen iyo ciddii ambiyadaasi waxay markaa u soo jeedisay iyo taladoodii amarkoodii qaatay oo laga maarmaana inay ku daydaan, iyo intii xumayd ee xaqa iyo baatilka, xaqa markaa ka hortime baatilka markaa ku adkaysatayna inay ka digtoonaadaan oo waddadoodii aanay marin si aan loo halaagin oo wixii kuwaa hore ugu dhacay aanay ugu dhicin. Halkana reer banu Israa'iil iyo markaa xilli xilliyadoodii ka mida oo jihaad iyo markaa dagaal ay galeen iyo sidii ay ugu qeybsameen ayaa Ilaahay halkan inooga gelaya amaba inooga tilmaamaya. Horena dadka muuminiinta dee waxaa Ilaahay u faray inay dagaalamaanoo Ilaahay jidkiisa ay u dagaalamaan, iyadoo markaa loo soo sheegayna qoladii reer banu Israa'iil ahayd ee guryahooda ka baqay ee geeri ka cabsasho darteed iyo ka digtoonideed u baxay ama cadow iyagoo ka baxayay amaba xanuun daraaddeeda Ilaahay dabeetana uu laayey, taasoo Ilaahay muuminiinta ugu tilmaamayay jihaadka iyo dagaalka inaan lagu dhimanaynin, ka carar iyo ka fadhiisina inaan geeri lagaga badbaadaynin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara ila almala'i. Alam tara islaamku waa litaqriiri wa tacjiib oo waxay ka dhigan tahay ru'yaduna halkan waa cilmiyo. Alam tara, miyaanad ogeyn, oo weliba ilaadaasi macno uu kusii tacadiyayaana waa kusii jirayo. Alam tara, miyaanad ogeyn oo cilmigaaga iyo aqoontaadu aanay gaadhin, Nebi Maxamedow, ila almala'i, macnaa sidii ila almala'i kuwii hore, sidii kuwii hore tii horunbay la mid tahay. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim, taasunbay la mid tahay. Markaa waxay ka dhigan tahay alam tara, miyaanay markaa aqoontaada iyo cilmigaagu gaadhin, ila almala'i, kuwii mudantahaa. Mala waxaa la yidhaahdaa Alashraaf walwajhaa walru'asaa baa la yidhaahdaa dadka markaa ummadda ugu mudan ee markaa dee buuxiya dadka markaa quluubtoodana markaa dee haybadda ka buuxinaya, indhahoodana markaa iliqabatigana leh, isha dadkuna qabanayso, dadkuna ay ka haybadaysanayaan baa la yidhahdaa. Markaa alam tara, miyaanad ogeyn oo cilmigaagu aanu gaadhin, ilalmala'i kuwii mudanta ahaa ee min bani israa'iila, reer banu israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusa, min bacdi mowti Muusa, Nebiyullaahi Muuse intuu geeriyooday dabadii, kuwaa qisadooda iyo warkooda miyaanay cilmigaaga iyo aqoontaadu miyaanay gaadhin? Bimacnaa kuwaas ayaanu kuu sheegaynaa oonu kula socodsiinaynaa weeye. Id wakti qisadoodii iyo warkoodii qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin lahum, nebi u sugnaaday waxay ku yidhaahdeen. Markaa tankiirkaa la nakiraynayaa waxay inoo tilmaamaysaa inaanay cibrada iyo waxa wax laga qaadanayaa shakhsiyadda nebiga inaanay ahayne, waxa wax laga qaadanaya cibradu ku jirta ay tahay qoomka iyo xaaladoodii. Sidaa daraaddeed baanu markaas qur-aanku inoo magacaabin linabiyi lahum. Dee reer banu israa'iilna nebiyadoodu aad bay u tiro badnaayeenoo sidii xadiidka saxiixa uu tilmaamayey, ina bani israa'iila kaana tasuusum alambiyaa kulamaa halaka nebiyun, yacnii arrimahooda ambiyaa wadi jirtay oo markaasuu nebi halaagaba nebi kale ayaa soo weydaaran jiray. Markaa id wakti qaaluu ay dhaheen linabiyin lahum, nebi u sugnaaday, waxaa linabiyin lahum ibcah lanaa, noo soo saar bay yidhaahdeen, oo noo yeel oo noo cayin oo noo magacow melikan, boqor noo magacow oo noo soo saar bay yidhaahdeen. Meligana waxaa laga wadaa kaa markaa hoggaamiyaha ee markaa madaxda u noqonaya ayaa laga wadaa. Nuqaatil aan dagaalana, nuqaatil markaa jawaabul amarkii weeye, nuqaatil aan dagaalana fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa oo markaa isaga la jirkiisa iyo dee hoggaamintiisa iyo maamulkiisa hoostegiddiisa aanu ugu dagaalana fii sabiilillaahi. Ilayn ummaddu guud ahaan madax kama maaranto, siiba dagaal iyo jihaad marka la gelayana waxa weeye iyaduna madax iyo hoggaan kama maaranto, oo dee hoggaan la'aanteed waxa weeye dee lama dagaalami karayo, dagaal markaas lama geli karayo, waana lagu jabaya hoggaan la'aan haddii dagaalka la galo. Waana markaa nimankii camaaliqada la odhan jiray ayaa dee dhulkoodii in badan oo ka mida ka qabsaday. Sidaa daraaddeed bay markaa intii markaa mudankooda ahayd ee waxgaradkooda ahayd ay nebigooda ku ibcus lanaa, noo soo saar melikan, melig iyo boqor iyo imaam iyo hoggaamiye noo soo saar, nuqaatil aan dagaalana fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa markaas aan u dagaalanay. Qaala wuxuu dabeetana nebigoodii ku yidhi hal casaytum, hal casaytum iyo bikasri siini wa fatxiga labadaba waa la akhriyey. Hal casaytum, ma laga yaabayo ma mudan tihiin, in kutiba calaykum, haddii laydinku faral yeelo laydinku waajibiyo, alqitaalu, dagaalka haddii laydinku waajibiyo, ma laga yaabaa allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin? Ilay nimankani waa reer banu israa'iilo, waa la yaqaanaa, waxa weeye waa dad fulayaal ah oo yacni waxa weeye nolol jecel, had iyo gooraalana canaadkooda iyo noqnoqoshadood iyo amardiidadooduna ay badan tahay. Sidaa daraaddeed baa markaa nebigu wuxuu ku leeyahy hal casaytum, ma mudantiinoo ma laga yaabaa in kutiba calaykum alqitaalu, haddii dagaal laydinku waajibiyo, allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin? Bimacnaa waxay ka dhigan tahay anigu waan idiin weydiinoo waa laydiin soo saaraye, waxa weeye dagaalama oo yacni fulaynimada iska ilaaliya oo hadiidina markaa amarka. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa iyagoo markaa arrintaa ka jawaabaya, waxay yidhaahdeen markaa hadalkaa hal casaytum in kutiba calaykum anlaa tuqaatiluu, iyagoo ka jawaabaya waxay yidhaahdeen wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday ee anlaa nuqaatila, aanaan u dagaalamaynin, fii sabiilillaahi, ilaahay jidhkiisa maxaanaan ugu dagaalamaynin? Maxaa markaa noo sugnaaday aanaan u dagaalamaynin? Maxaa naga mancinaya noo diidaya dagaalkaa iyo fii sabiilillaahi inaan u dagaalanno, iyadoo weliba arrimo kalena ay noo raacaanoo walxaal qad ukhrijnaa, nalaga saaray, min diyaarinaa, daaraha iyagii nalaga saaray, oo waa caan bimacna alkhusuus, oo dee in badan oo ka mida ayaa markaa dhulka yagii la qabsadayoo dee daaraha yagii markaa nalaga saaray, wa abnaa'inaa, iyo markaa wiilashayada iyo carruurtayadii. Markaa ukhrijnaa Waxaa macnaha ay ku dhex jira macno kale ubcidna si markaa dee min diyaarina wa abnaa'ina ilayn waxaa laga wada waqad ukhrijnaa iyadoo nalaga saaro nalaga fogeeyey min diyaarinaa daarahayagii wa abnaa'inaa wa ubcidnaa nalaga fogeeyey oo nalaga dhex bixiyey min abnaa'inaa carruurtayadii, maxaanaan u dagaalamaynin? Ilaahay jidkiisa waa u dagaalamaynaa, wax noo diidayaa ma jiro. Arrin kaleoo nagu sii xambaaraysaana waa jirtaayo, dee dhulkayagiina in badan baa la qabsaday, waxa weeyaan in badanoo markaa ubadkayagii iyo wiilasheedii ka midana dee waa la qafaashay oo markaas waxa weeye waxna waa la laayey, waxna markaa waa la qafaashay, waana laga haysay, maxaanaan u dagaalamaynin? Dabeeta waxay ka dhigan tahay nebigii markaas Ilaahay buu markaas u weydiiyey markaas in Ilaahay nebigii markaa Ilaahay wuxuu weydiiyey inuu markaa hogaamiyo u soo saaro. Yacnii dagaalkiina markaas waana lagu waajibiyey, melig iyo boqorna markaas waa loo cayimay. Markaa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi falamaa kutiba, markii lagu waajibiyey calayhim korkooda alqitaalu, dagaalkii markii lagu waajibiyey, tawallow waa jeesteen. Yacnii waa jeesteen oo dagaalkii markaa waa ka jeesteen oo amarkii Ilaahay waa diideen, ilaa qaliilan minhum, in yaroo ka mida mooyaane, waxa weeye intii kale oo dhammi waa wada diideen. Wallaahu ilaahayna caliimun midog weeye bidaalimiina, daalimiinta Ilaahay amarkiisa ka jeesanaysa, ogna markaas wixii Ilaahay u diidayna markaa ku dhacaya, Ilaahay mid og oo la socda weeye. Asalka dulmiga waxaa la yidhaha shayga oo meelaan meeshiisii ahayn si xadguduba loo dhigo. Haddaba jeesashadan dagaalkii fii sabiilillaahi ay ka jeestaan waxaa looga soo qaadayaa dulmi, leanna waxay yahay amarkii Ilaahay oo ay ka tegeen iyo caasiyada ay caasiyeen halkii ay ahayd inay amarkiisa ka qaataan ay u hoggaansamaan. Dulmiguna laba qaybood baa loo qaybiyaa. Midi waa nafda oo qofku dulmiyo, naftiisu dulmiyo, oo wixii Ilaahay faray markaa samaynteeda iyo yacni ka tegiddeeda wixii Ilaahay faray inuu samayn waayu ka tago, wixii markaa loo diidayna uu ku dhaco, dulmigaasoo shirkigu ugu wen yahay. Midna waa dulmul khayr oo inaad dadka kale markaa aad ku xadgudubto. Wa qaala lahum, waxa uu ku yidhi markaa nebiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi ina Allaha Ilaahay qad bacatha, wuxuu idiin soo saaray uu idiin cayimay, lakum idinka Taaluuta, ninka Taaluut la yidhaah ayaa Ilaahay idiin cayimay, idiin soo saaray melika, xaal uu yahay boqor. Qaaluu waxay idhaha annaa yakuunu lahu lmulku, sidee ayuu ugu sugnaanayaa ama xageebuu uga sugnaanayaa boqortinimadu, walxaal naxnu annagu axaqu bilmulki minhu, annagu madaxnimada iyo boqortinimada aanu ka mudannahay, walxaal lam yuta aan la siinin sacatan min almaali, yacnii fidsanaan xagga xoolahaana aan la siinin. Qaala wuxuu yidhi nebigoodii wuxuu ku yidhi ina Allaha astafaahu, Ilaahay waa dooray ninka, calayhim korkiinna ayuu Ilaahay u dooray, wasaadahu Ilaahay wuxuu u kordhiyey badsatan, fidsanaan baa Ilaahay u kordhiyey, fi lcilmi, xagga cilmiga, waljismi iyo xagga jidhka. Wallaahu Ilaahayna yu'tii waa siinaya mulkahu, mulkigiisa Ilaahay waa siinaya man yashaau ka uu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun, waa miduu fadligiisu waasic yahay, u ballaadhan yahay, caliimun isla markaa ogna cidda mudatay ee ahalka waana Ilaahay waa og yahay. Ilaahay waxa uu leeyahay wa qaala lahum nebiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi markaa nimankii mudanka ah ee reer Banu Israa'iil ee ka codsaday markaa nebigooda inuu boqor u soo saaro iyo hoggaamiye, ay markaa hoggaamiyo oo markaa dee dagaalka ay la galaan, wuxu uhi ina Allaha Ilaahay qad bacatha lakum, waxa uu idiin soo saaray, waxa uu idiin soo cayimay, lakum idinka Taaluuta, ninka Taaluut la yidhaahdo, waa boqorkaa Ilaahay u soo saaray ayaa Taaluut la yidhahda. Taaluut buu Ilaahay idiin soo saaray melika, xaal uu yahay markaa oo markaa bacasa haddaynu macnaheedii caadiga ahayd ku dayno, yacni melikantu xaalay noqonaysaa. Haddii aynu macno kala nidhaahno ina Allaha Ilahi qad bacatha qad jacala lakum, wuxuu idinka yeelay Taaluuta, ninka Taaluuta buu melikan idinka yeelay, sidaana markaa way noqon kartaa, waynu ku macnayn karnaa. Boqor ayaa Ilaahay ninkaas idinka yeelay, isaga ayaa markaas idin hoggaaminaya oo markaa ku daba faylaysaanoo raayadiisa iyo imradiisa a ka hoos dagaalamaysaan. Waa reer Banu Israa'iil oo dee waa la yaqaanaa canaadkoodii iyo kibirkoodii.
Qaaluu waxay idhi: annaa yakuunu lahu lmulku calayna, sidee ayagu annaa waa kayfa, sidee buu ugu sugnaanayaa ninkan, sidee bay boqortinimada iyo madaxnimadu ugu sugnaanaysaa, sidee ayaa markaana lagu soo saaray? Walxaal naxnu annagu axaqu aanu kaga mudannahay bilmulki boqortinimada iyo madaxnimada minhu annagu aanu ka mudannahay. Wallahu aclam. Mufasiriintu waxay leeyihiin bimacnaa had iyo gooraale madaxdoodu yacnii sulaalo iyo tafiir ayay ka soo bixi jirtay. Markaa sulaaladii iyo tafiirtii ninkani kama mid ahoo xagga dhaxaltooyada madaxnimada iyo xagga xasabka iyo makaanada iyo yacni xagga nasabka annaga ayaa ka mudanoo halkii madaxnimadu ka soo baxaysay annaga ayaa ah. Midda kale, walam yuta walxaal lam yuta aan lana siinin sacatan waasicsanaan iyo fidsanaan min almaali xagga xoolahana iyadoon la siinin oo nin faqiiroo xoolalana aanu ahayn, sidee buu madax noogu noqonayaa? Yacnii halkii ay madaxdu ka soo bixi jirtay iyo dhaxaltooyadii iyo halkii ninkani kama soo jeedo, xoolo markaas uu leeyahay oo fara badanna ma jiro wax ku kala maamulaaye, sidee ayuu madax noogu noqonaya? Bimacnaa waxay leeyihiin xataa bal iskaba daa halkii markaa madaxdu ka soo bixi jirtee, dee hadduu xoolo leeyahay waaban iska raaci lahayn oo dee xoolahaasaa ka mid ay wax ku kala wadi lahaayeen. Mar haddii aanu xoolodhan ahayn, halkii madaxnimadu ka soo bixi jirtayna aanu ka soo jeedin, sidee ayuu madaxu noqonayaa? Qaala wuxuu markaa nebigoodii ku yidhi: ina Allaha Ilaahay istafaahu calaykum, Daaluud ayuu idiin dooray, kaas ayaa Ilaahay idiin dooraye, waxa weeye u hoggaansama oo raaca. Weliba waxyaalaha Ilaahay uu ku xushay ee ay mudan tahayna markaa cid markaa yacnii tale loo dhiibayo, weliba siba arrimaha waaweyn ee dee ummadda hoggaaminteeda iyo masiirkeeda iyo dee dagaalkeeda iyo cidda markaa loo xulayo. Wasaadahu waxaanuu Ilaahay u kordhiyey badsatan fidsanaan iyo waasicnimo iyo ballaadh filcilmi xagga cilmiga, xagga cilmiga diintana aqoon buu leeyihi, ama waxaa laga wadaa xagga cilmiga siyaasadda iyo maamulidda iyo hoggaaminta iyo tadbiirka iyo ra'yigana, waxa ama labadoo isku jiraba xagga diintii aqoon buu leeyihi, xagga markaa siyaasaddii ummadda aqoon buu leeyihi, xagga maamulkii iyo hoggaamintii iyo arrimihiina waxa weeye iyo dagaalka markaa horkiciddiisii aqoon ayuu leeyahay. Waljismi xagga jidhkana Ilaahay waxa weeye sica iyo ballaadh ayaa Ilaahay u siyaadiyey, oo nin markaas xagga jidhkana awood markaas iyo dheeraad ku leh ayuu ahaa. Daaluut markaa dee minatuuli baabay ka ahaatay oo nin dheeroo aad iyo laxaad u xoog weyn ayuu ahaa. Waxa uu leeyahay Ilaahay waxa uu ku kulmiyey quwaddii macnawiga ahayd oo waxa weeye cilmi waasica ayuu diintii iyo maamulkii iyo dagaalkii hoggaamintiiba u leeyahay. Quwa xisiya buu leeyahayoo dee waxa weeye jidhkiisii na waxa weeye miduu buuxo oo xoog iyo markaa geesinimo uu cadowgii markaa iskaga dhicinaya ay ku dhan tahay weeye. Arrimaha dee ummadda maamulkeeduna inta badan dee xagga aqoonta iyo xagga awoodda ayuu u noqdaa. Weliba aqoonta ayaa muhiimsanoo aqoontii ayaa markaa weliba la horraysiiyey. Wallaahu Ilaahayna yuutii waa siinayaa mulkahu mulkigiisa Ilaahay waa siinayaa iyo madaxnimada iyo maamulka man yashaau ka uu doono ee addoommadiisa ka mida ayuu Ilaahay siinayaa, hadba sida ay markaa keensato dee xikmaddiisu, iyadoon markaa dhaxaltooyana loo eegaynin, maal iyo markaa xoolana aan loo eegaynin, Ilaahay isaga ayaa cidduu doono siinaya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaasay isku macno yihiin. Wallaahu Ilaahayna waasicun miduu markaa yacni fadligiisu waasic yahay meeye, mid sico markaas iyo ballaadh u saaxiiba weeye sifooyinkiisa oo dhan, caliimun markaa mid wax walba og oo la socda weeye. Dabeetana waxay haddana waxa weeye ka codsadeen bal in markaa dee aayad iyo markaa astaan iyo wax lagu rumaysto, waxa weeye inuu Ilaahay markaa soo doortay uu soo cayimay lagu garto inuu u yeelo. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii waxa uu ku yidhi: inna aayata mulkihi, boqortinimadiisa iyo madaxnimadiisa astaanteeda iyo waxa markaas calaamadda u noqonaya waxa weeye an yaatiyakum taabuutu, Inuu sanduuqii idiin yimaado, fiihi xaal ay ku sugan yahay, fiihi xaal uu ku sugan yahay sanduuqa dhexdeeda sakiinatun xasilooni min rabbikum Rabbigiin ka ahaatay, wa baqiyatun iyo hadhaa mimaa kii ka ahaaday taraka ay ka tegeen aalu Muusa wa aalu Haaruuna, ay Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun ay ka tegeen, taxmiluhu xaalay qaadi oo sido almalaa'ikatu malaa'igtii ay sido. Ina fii daalika arrintaana la aayatan aayad ayaa lakum idinku sugan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa oo mu'miniina haddaad tihiin, aayad iyo wax wax lagu qaato ayaa taana idinku sugan. Markii ay ka codsadeen reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa dee wax markaa aayada amaba mucjizaahoo dee tusinaya markaas inuu Ilaahay noo soo dooray oo markaas boqoruu yahay, ayaa waqaala lahum nebiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi ina aayata mulkihi, aayaddu waa calaamad, aayadda markaa boqortinimadiisa, calaamadda inuu melig iyo boqor Ilaahay xaggiisa ka yimi oo laga soo cayimay uu yahay tusinaysa waxa weeye an yaatiyakumu taabuutu, waa inuu idin yimaado taabuutkii iyo sanduuqii, waa inuu idin yimaado. Fiihi xaal sanduuqa ay ku sugan tahay sakiinatun xasilooni min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay iyo wa baqiya. Markaa taabuutka waa la macrifeeyeyoo asalkiisa hortuu sanduuqa ayaa la yidhahdaa ama looxa ka samaysan ama waxa kale alaabta waxa weeye lagu ilaashado. Taabuudkan aayadduna isaguna wuxuu ahaa dee sanduuq macruuf ahoo laysla garanayo. Waxay leeyihiin culimmada mufasiriinta qaarkood wuxuu ahaa markaa sanduuqii Towraad ayuu ahaa, waxa weeye miday garanayaanna wuu ahaa. Ilaahay baana ka kor yeelay markii Nebiyullaahi Muuse uu geeriyooday dabadii, cadho uu reer Banu Israa'iil u cadhooday daraaddeed, markii cisyaan iyo fasaad ay la yimaadeen, sanduuqaa markaa Towraadoo laga kor yeelay ayuu ahaa. Markaa machuud cindahum macruuf ayuu ahaa. Marka an yaatiyakum waa inuu idin yimaado calaamadu ataabuutu, sanduuqii markaa macruufka ahaa ee la yaqaanay waa inuu idin yimaado. Fiihi xaal sakiinatun ay ku sugantahay xasilooni min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, bimacnaa nafihiinna ayaa ku xasilay oo qulubtiina ayaa ku degi, oo aayad markaa dee waxaa u arkaysaan Ilaahay xaggiisa ka timi oo waxa weeye tusinaysa ninka Daaluud inuu isagu idiin soo magacay, markaa waa ku xasilaysaan. Wa baqiyatun xaalay ku sugantahay hadhaa mimaa kii ka aday taraka ay ka tegeen alu Muusa. Culimmada qaar waxay leeyihiin mufasiriintu aalku labada meeloodba waa muqxamo, waxaa looga jeedaa mimaa taraka alu ay Muusa wa Haaruunu, hadhaagii ay ka tegeen Muuse iyo Haaruun. Ama aalu Muusa wa aalu Haaruuna, Muuse aalkiisii iyo Haaruun aalkiisii wixii ay ka tegeen hadhaagi markaa hadhaag ka ahaaday wixii ay ka tegeenna waa ku sugan yihiin, oo markaas cilmi iyo xikmad iyo dee Towraad ah. Ilaahay inooma cayimin, laakiin mufasiriintu waxyaalo badan bay sheegaanoo qaar baa yidhaahda waxaa ku jira yacni burburkii alwaaxdii Towraad iyo ushii Nebiyullaahi Muuse iyo maryihiisii iyo kabihiisii iyo waxoogay Towraad ahaa iyo waxa weeye cumaamadii iyo goy markaa Nebiyullaahi Haaruun iyo ayaa ku jiray. Laakiin Qur-aanku inooma cayimin, wax caynkaasoo faa'iidaho inoogu sii jirtaana ma jirto. Waa inuu markaa sanduuqaas idin yimaado, taxmiluhu xaalay qaadi oo ay sido almalaa'ikatu malaa'iga iyadoo sido sanduuqaa weyn waa inuu idin yimaado. Inna fii daalika kaana la aayatan lakum, aayad baa idinku sugnaaday. Haddaba hadalkan cidda lagula hadlayaa qoladaa reer Banu Israa'iilna way noqon kartaayo. Inna fii daalika kaa waxa weeye dee taabuudka markaa imaatigiisu ay markaa malaa'igtu waddo ee sakiinada iyo xasiloonidu ku sugan tahay iyo hadhaaga waxa ay Muuse iyo Haaruun ka tegeen ee malaa'igtu haysido, waxa weeye waxa idinku sugan ina fii dalika la aayatan lakum, aayad baa idinku sugnaaday in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin kuwo iimaan leh oo aayaadka markaa rumaynaya oo ku intifaacaya, aayad baa idinku sugan. Waxaa kaloo ay mufasiriinta qaarkood u celinayaan inay markaa dee mu'miniintan looga warramayo qisadan ayaa loo celin karaa. Waxaa looga karaa ina fii daalika arrintaa warka arrintaa laydinka warramay taabuudka markaa dee qoladaa Ilaahay u keenay, Sakiinada iyo xasilnimadaasi ay ku sugnayd malaa'igtaasi markaas dee ay siday ka warranka markaa arrintaa laga warramayo sheegidda markaa laydiin sheegay, la aayatan lakum, aayad ayaa idinku sugan tusinaysa Nebiyullaahi Moxamed markaa runnimadiisa iyo nebinimadiisa iyo waxaanu markaa ka warramaya inuu yahay wax xaqoo Ilaahay xaggiisa ka yimi. Yacni aayaddaasa idinku sugan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa oo mu'miniina haddaad tihiinoo waxa weeye dee aayaadka iyo waxaa laydiin sheegayo haddaad tihiin markaa kuwa dee markaa qaadanaya oo rumaynaya oo waxa weeye intifaacsanaya haddii aad tihiin. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu jirto, wallahu aclam.